Magaalada Garowena toos buu duqaynaysaayo, way baaba'aysaa iyadna. Bal hubka culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidda hore ay geeyeen duleedka magaalada Laascanood, halkaasoo laga cabsi qabo dagaaladii ugu cuscuslaa inay ku dhex maraan kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay in Somaliland ay geysay sidii ay u burburin lahayd magaalada Laascanood iyo magaalada Garowe ay ugu duqeyn lahayd hubkan culus. Saaxiibayaal, haddaba hubkan aan idiin hayo waxa weeyaan waa hubka aadka u culus ee loogu talagalay inuu meelaha fogfog uu duqeymo culus uu ka geysto. Bal hubkaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigayaan ee leeyihin Garow waa lagu duqeynaya, bilaa caleyk, bal muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Wallahi Garow u duqeynaya baan Cabdi Bile.
Iyo qoladan buri culustu waxaan miyaanay talow mar qura inala arkin, saaxiib?
Ma arkayaan, saaxiib.
Yaa.
Waxaan ma arkaan, indhahooga Ilaahay uu ka qariyey.
Yaa laha horta guryihiinna iska aada, allihiinna hadduu Allah yaan ofiskaas idin
Ragga Ilaahay uu ka qariyey bahaladan. Waxaan maaha masdac, wallaahi baa kuuri waa nuclear.
Waar waa nuclearkii Afrika.
Hubkan haddaba aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee kooxaha huwanti gabaad ay ka dhigteen. Hubkan marka laga rido magaalada Laascaanood, Garowe toos ayuu ugu dhacaya, iyadoo la doonayo Garowe, maadaama ay Puntland soo gashay afaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaa Hartiyeed iyo dhulkaa Majeerteen waxaa laga dhigi doonaa dhul Isaaqu iska leeyahay. War iyadaa Puntland looga taag waayey. War arrimaha Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland faraheeda ka bax. Libaaxii hurday iyagaa Harti isku kiciyey, libaaxyadii way soo noqonayaan. Duleedka magaalada Laascaanood ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee abid ugu tiro badnaa, abid ugu xooganaa ay joogaan, iyagoo loogu talagalay in ay gudaha magaalada Laascaanood ay ka tirtiraan kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Ballantuna waxa weeyaan in Garowe ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex qadeeyaan. Intee la lahaa war Garowe fadhiya oo nabadiina yaraad iskaga noolaanaysaan, dowladda taarta daran ee Puntland ayaa haddaba ciidamo intay keentay magaalada Laascaanood ayaa haddaba Somaliland waxay kaga jawaabaysaa jawaabihii ugu cuslaa ee Puntland ay mudnayd, maadaama ay Puntland dowladda yaree taarta daran leh ay diiday nabadii. Hubkan aad arkaysaan Somaliland waxay ugu tala gashay in ay ku duqayso magaalada Laascaanood ay kooxaha huwantu gabaad ka dhigteen iyo dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Garowe in madaafiicdan culus lagu rido ee uga qaxaan magaalada Garowe, dadkoogu ay barakac u noqdaan. Haddaba huwantii marka ay hubkan aragtay argagax iyo amakaag ayay ka qaaday. Waxaa la yaabaaba in ay huwantu dhexdooda ay isku khilaafaan, uu khilaaf soo kala dhex galo, maadaama hubkan ay aada u casrisan yahay, uu aad darondoori ugu dhacayo, duqeymo culusna uu ka geysan doono magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay uga difaaci lahayeen cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood ee isku soo bahaystay huwanta iyo Harti iyo argagixiso dhan. Ciidamada qaranka looga biqi maayo kooxa yaroo huwana oo iyo hiil Harti oo isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay doonaya amnigeeda inay khalkhalgeliyaan. Magaalada Laascaanood waxay ka tirsan tahay ee weligeed ay ka tirsanayd kana tirsanaan doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobol ka mida Somaliland. Puntland ma waxay isleedahay qaata gobolka Sool? War dee markiina hore Majeerteenoo Dhulbaanta wuu idin diiday. Wixii ay Majeerteen ay dagaalada culus ay kusoo qaadayeen, ciidamada ugu badan ay keenayeen magaalada Laascaanood, Dhulbaanta wuxuu ku yiri: annagu haddaanu maamul aanu doonino, dowlad yaroo taar daran leh inaanu hoos tagno, Somaliland oo dowlada ayaanu haysan lahayn. Dhirbaaxadii ku dhacday Majeerteen way kasoo kabar laayeen. Waxay iminka Majeerteen ballan qaadayeen inay ciidamada Hiil Harti ay kala baxayeen magaalada Laascaanood, maadaama ay dantii ay ka lahayeen magaalada Sool ay Dhulbahante u tixgelin waayeen, eenay doonayeen in ay magaalada Sool ay hoos keenaan dowladda Puntland, ay ka dhigaan maamul goboleed. Taa way diideen. Haddaba Somaliland maxaa uga qoondaysan magaalada Laascaanood? Sideeba inay magaalada Laascaanood ay ugu mar dambe usoo geli doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaaladii ugu xasaasiyansanaa, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee dul fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee ciidamada qaranka la doonayo in ay mar quraata saa loogu fasaxo magaalada Laascaanood ilaa iyo intay kasoo taabanayaan xuduudda Garowe, iyagoo kooxahii huwantu Ay barashad iyo cadaadis ay kala kulmayaan ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin ay doonayaan inay huwantu daafac ugu jirto ama dhufaysiyo. Haddaba ciidamadan looguma talagelin in ay dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ay waxyeelo gaadhsiiyaan. Waxaa loogu talagalay inay waxyeelo gaadhsiiyaan cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood ee horkacayso argagixisada iyo kooxaha huwanta iyo Heel Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Somaliland looga baqi maayo ciidamadeeda kooxaha huwanta iyo Hiil Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Ciidamadani waxay u tababaran yihiin sidii cadowga kusoo duula Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo culus ay ugu dhufan lahaayeen, ee wax walba ay kala hortegi lahaayeen. Haddaba huwaney, ciidamadii iyo hubabkoogii cuslaa iyo tiknikooyin iyo hubabka noocyadiisa culus waxay ku soo waajahan yihiin magaalada Laascanood ayaamaha soo socda. Dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood, iyadoo halkaa aad iyo aad layskugu dhammayn doono oo la qoondaynayo in ay dagaaladii ugu dambeeyey ay noqdaan oo lagaga sifeynayo kooxaha huwanta iyo Hiil Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascanood, uu horkacayo argagixisadii ugu weyneed ee magaalada Laascanood ka dagaalamaya, Cabdimadoobe. Waxaa la doonayaa in laga sifeeyo ilaa inta xuduudda Garowe lasoo taabanayo ciidamada qaranku ay socdaan. War hubkan markii hore laguma riday, waa laga ilaalinayay, laakiinse hubkan imka darondooriga u dhacaya waa lagu ridaya, waa lagu duqaynaya. Waa hubkii lagu duqayn lahaa magaalada Laascanood iyo Garowe, lagu baabiin lahaa. Hubkan culus ay maanta soo bandhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood lagu soo bandhigay. Hubkan aad arkaysaan waa hub argagixiisa wata,